بك ما كنت عنه مخبرا، معظما لقدره مكسرا. ولو كم مالي نفادت يدي، وكم إماء مالكت وأعبدي. فتحت النطق باسم مبتدا، فارفعه والإخبار عنه أبدا. كل من ذلك زيد عاقل، والصلح خير والأمير عادل. لا يحول حكمه متى دخل، لكن على جملاته وهل وبال. قدم الأخبار تستفهموا، كقولهم أين الكريم المنعم. مثله كيف المريد المذنب، وأيها الغدي متى منصرف. يكن بعض الحروف الخبر، فأوله النسبة ودع عنك المراه. قول زيد خلف أمر قعدا، وصوم يوم السبت والصير غدا. إن تقول أين الأمير جالس، في فناء الدار بشر مايس. جالس ومايس قد رفعا، وقد أجيز الرفع والنصب معا. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو محمد الحريري رحمه الله تعالى: باب كم الخبرية. هذا متكن باب كم، كم باب كيدي وكم تاسو الخبرية خبرك لو نسبيي. Weli sheekhu raximahu llahu tacaala waxa uu ku soo dhex jiray idaafadii axkaamteedii. Idaafadii axkaamteedii markuu soo dhammaystiray sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu halkan uga hadlay kamta la yidhaaho khabariyada. Kamta waxay u qeybsantaa laba qaybood, istifaamiya iyo khabariya. Kamtan markaa istifaamiyada ah way noo iman doontaa oo sheekhu tamyiiska halkaa markii la gaaro ayuu istifaamiyada sheekhu uu ka hadli doonaa. Laakiin hadda sheekhu raximah ullahu tacaala meeshan wuxuu uga hadli doonaa kamtan la yidhaaho kam alkhabariya. Kamtan markaa la leeyahay khabariya, khabarkan ulajeeddada laga leeyahay ma aha alkhabaru almustalaxu calayhi, khabarkii laysku afgaran jiray oo mubtadahal iyo khabarka labadii islaasimi jirtay, khabarkii caadigaah tiqiin loolama jeedo. Macno kale ayaa khabarkan hadda loola jeedaahoo khabarkan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye alkhabariya bimacna alikhbaaru can kahrati shay, waa ka hadlid waaye khabarkan in laga hadlo shaygu inuu fara badan yahay. Alkhabariya Bimacna alikhbaar in laga hadlo can kahrati shay, waa inaad dadka u sheegto waxaasi inay badan yihiin ka hadlid wey, yacni inaad shaygu inuu badan yahay inaad ka hadashid wey. Walidaalika kamtan khabariyada waxaa la yidhaah hiya alatii takuunu bimacnaa cadadin kahiir. Hiya alatii takuun waa kamta ahaata bimacnaa cadad kahiir, tiro badan dadka aada u sheegayso, tiradaas badan oo dadka aada u sheegayso kamta loo isticmaalo ayaa waxaa la yidhaha kam alkhabariya. Marka alkhabariya ha u malaynin kamtii khabarka loo nisbeeyo, yacni daa'iman khabarka noqonaysa, saasa ku fasira. Waa bimacnaa alikhbaar can kahrati shay, waa inaad dadka u sheegto waa kamtii loo isticmaalayey wax badan markaad dadka u sheegayso. Tusaale ahaan waxaad leedahay kam cilmin istafadtuhu, cilmi aan faa'iidaystay badana, maxaan fanni bartay ayaad ula jeedaa. Markaa kam cilmin, cilmi badana, badanaadaasaa loola jeedaa kam khabariyada, leannu dadkii waxaad u sheegtay cilmi badan inaad faa'iidaysatay. Kam cilmin istafadtu, cilmi aan faa'iidaystay badana. Marka kamtan khabariyada ah waxaa sheekhu uu u sheegay bacda baabi alidaafa, idaafadiiuu ku xijiyey. Munaasabadda ay la leedahay idaafada kamtan khabariyada waxaa weeye lianna tamyiizaha laa yakuunu ilaa majruuran. Kamtan khabariyada waxay mar walbaba qaadataa isim tamyiiza, tamyiiskaasina ma noqdo ilaa majruuran, wax la hoos dhigay maahan. Idaafaduna iyaduna laa takuunu ilaa majruuratan, idaafada iyaduna mudaaf ilayhiga ku jira dee majruur mooye wax kale isaguna ma noqdo. Marka munaasabadaas ayuu isugu xijiyey sheekhu raximah ullahu tacaala baabkii baabulidaafa iyo kamtan uu sheekhu inoo sheegayo oo la yidhaaho kam alkhabariya. Kamtan markaa khabariyada ah takhtasu bilmaadi falaa tustacmalu fi lmustaqbal. Kamtan khabariyada ah waxay khaas ku tahay ficilka maadiga ah, sidaas awgeed looma isticmaalo ficil mustaqbal ah oo hadda ka bacdi dhici doona. Ma dhihi kartid tusaale ahaan kam cilmin badana sa aqra'uhu aan akhrisan doono, kam cilmi badanaa sa aqra'uhu, cilmi aan akhrin doono mustaqbalka badana, maya, wax lasoo dhaafay unbaa loo isticmaalaa maadi. Waxaad leedahay kam cilmin badanaa istafadtu, horay aan u faa'iidaystay. Kam maalin badanaa tasadaqtuhu, aan sadaqaystay, horay waay zamankii maadiga ahaa maal badanaa aan sadaqaystay ayaad leedahay. Walidaalika iyada looma isticmaali karo yacni waxa mustaqbalka ah oo weliba aan la gaarin looma adeegsan karo. Wajrur bikama kunta canhu mukhbira mucadiman liqadrihi mukahira taquulu kam maalin afaadathu yadi wa kam imaa'in malakat wa acbudi. Wajrur bikam, kam ku hoos dhig, maa shay ku hoos dhig, shaygaasoo kunta adigu mukhbiran aada ahaatay mid ka hadlaya canhu shaygaas xaggiisa aad ka hadlaysid, mucadiman xaal aad tahay mid weyneynaya liqadrihi shayga qadarkiisa aada weyneyneyso, min xaysu daatu, xagga daatadiisa, shayga daatadiisa aada weyneyneyso, mukahiran xaal aad tahay mid badinaya min xaysu alcadad, xagga tiradana aada leedahay badana waxaas. Macnahaasaa loo isticmaalaa buu ku leeyahy sheekhu raximah allahu tacaala. Wajrur bikam, kam ku hoos dhig, maa ayoladii kii ku hoos dhig, kunta adigu aada ahaatay mukhbiran mid ka hadlaya canhu maagaa shaygaa xaggiisa aad ka hadlaysid, wixii aad ka hadlaysidaa kamta lagu hoos dhigaa, waxa aad ka sheekaynaysid kamta ku hoos dhig. Ku hoos dhig maxaa loola jeedaa? Yacni daa'iman majruurka ka dambeeya daa'iman waa inaad hoos dhigto, ereyga ka dambeeya, tamyiiska ka dambeeya daa'iman majruur ka dhigo, majruur ka dhigoo weligaaba hoos dhigo. Falaa yajuusu rafcuhu walaa nasbuhu.
In la godana ma bannaana, in la hoos dhigana ma bannaana. Waxaan leeyahay in la kordhigo, in la kordhigana ma bannaana, in la godana ma bannaana. Waayahay, maadaama sheekhu uu yidhi wajrur bikam ku hoos dhig maa kunta canhu mukhbiran, shayga aad ka sheekaynayso, shayga aad ka sheekaynayso muxuu yahay? Kam cilmin istafad, waa cilmigaas waxaad ka sheekaynayso. Cilmi badana aan faa'iidaystay muxuu yahay waxaad ka sheekaynayso? Waa cilmigaas. Mucadiman liqadrihi, waa cilmigii. Cilmigaad rabtaa qadarkiisa inaad weynayso min xaydu daatu, cilmi ahaan waa uu weyn yahay daatadiisu, cilmu ahaan uu yahay. Mukahiran xaalaad badinayso min xaysu alcadad, funuuntana iyo inta kitaab badana aada ula jeedaa. Marka laba macnuu kula jeedaa, mucadiman mukahiran, daatadiisuna way sharaf leedahay, way weyntahay cilmiga si ahaantiisa, waa cilmi sharaf badan oo weyn. Xagga markii la xisaabana cilmiga aan faa'iidaystay kow labo haddii la yidhaahna wuu fara badan yahay, fara badan yahay, saas ula jeeda mucadiman liqadrihi mukahiran. Sheekha marka maadaama raximah llahu tacaala uu yidhi wajrur bikam ku hoos dhig maa kunta canhu mukhbiran, shaygaas aada farabadidiisa ka sheekaynayso kam ku hoos dhig hadduu yidhi, dee hoos dhiggaas xaggee ka socdaa? Maalan markaan idhaaho kam cilmin, cilmi badana istafadtuhu aan faa'iidaystay, maxaa lagu hoos dhigay cilmintan? Inuu hoos dhigan yahay sheekhu noo sheeg, laakiin yaa hoos dhigay? Caamilkii aawo? Waa mudaaf ilayhi wey, lannu kam mudaaf cilmin mudaafun ilayhi majruur, saasuu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Tusaaluu ku siiyey sheekhu, wuxuu ku yidhi taquulu waxaad leedahay kam maalin badana afaadatu yaddi, yaddaydu ay gacantaydu ay faa'iidaysay, maal gacantaydu ay faa'iidaysay badana. Wa kam imaa'in, addoommo badana malakad hiya yaddi, yadda u celi faacilka, gacantaydu ay milkisay. Wa acbudi, addoommo badana, jamcu cabdin, jamcu cabdin, addoommo badana gacantaydu ay milkisay. Taquulu waxaad leedahay kam maalin maal badana afaadatu yaddi, gacantaydu ay faa'iideysay. Afaadatu yaddi faa'iideysay see loola jeedaa? Gacanta maalka ay faa'iideysay bimacnaa acdathu watasadaqathu, maal gacantaydu dadka ay u faa'iideysay, bimacnaa acdathu watasadaqathu, maal gacantaydu ay bixisay oo ay sadaqaysatay gacantaydu badana ee lagala jeeda. Fiir marka mithaalkan sheekha raximah ullahu tacaala, kamtaasa waxaa la yidhaha khabariya, leannu dadkaad waxaad u sheegi maal badan inaad sadaqaysatay oo cadadkiisu badan yahay inaad sadaqaysata dadka u sheegi. Marka kamtaas waxaa weeye khabariya. Maalintana fiiri, ereygii ka dambeeyo tamyiiskeediina maxaa la sameeyey? Waa la hoos dhigay. Tamyiiskiina waa la hoos dhigay, waxaana lagu hoos dhigay kamtaasa mudaafa maalina mudaafun ilayhi. Mithaal kaluu sheegay sheekhu haddana wuxuu yidhi wa kam imaa'in, addoommo badana. Wa kam imaa'in jamcu amatin wey, waa gabar addoona. Wa kam imaa'in, gabdho addoommaa badana malakad hiya gacantaydu ay milkisay. Wa acbudina jamcu cabdin, waa addoonkii ragga ahaa iyo addoommo ragahoo gacantaydu milkisay badana. Fiiri marka sheekha xikmada uu sameeyey tusaalahan labaad markuu sameynayey wa kam imaa'in, kamtii tamyiiskeedii uu hoos dhignaa muxuu ka dhigay jamac. Mithaalkii horena muxuu ka dhigay kamta tamyiiskeedii mufrad, kam maalin. Muxuu taa kuugu ishaaray sheekha raximah allahu tacaala? Kamtan khabariyada ah tamyiiskeedu laba wajiile inuu yahay, oo marna wuxuu ku yimaadaa mufrad, marna haddaad doonto waxaad ka dhigi kartaa jamac. Kam cilmin istafadtu waad dhigi kartaa jamac ka dhig hadaad kam culuumin istafadtuhaa, culuum aan faa'iidaystay badanaa. Idan marka mithaalkan xikmada sheekha uu u tacaduday labada mithaal uu u kala leexinayo, midna mufrad uga dhigay, midna jamac uga dhigay, kamtii tamyiiskeedi waxaa weeye tamyiiska kamta khabariyada marna mufradna waad ka dhigi kartaa, jamacna waad ka dhigi kartaa. Waa meesha Ibnu Maalik raximah allahu tacaala uu leeyahay wastacmilanhaa mukhbiran ka cashara aw mi'atin ka kam rijaalin aw mara. Meesha uu ku leeyahay wastacmilanhaa mukhbiran ka casharatin, yacni wuxuu la jeedaa kamtu hadday khabariyo tahay tamyiiskii casharatin oo kale u isticmaal. Casharatin muxuu ahaan jiray tamyiiskeedu? Tamyiiska casharatin jamac uu ahaa.
Ow mi'atin ku yidhi, ama tamyiiskeeda lafdulmia, 100 tamyiiskiisii oo kale ka dhig. Mia muxuu ahaan jiray tamyiiskiisu? Mufrad majruura. Cindii mi'atu dirham, cindii mi'atu rajul. Mia tamyiiskeedu wuxuu ahaan jiray mufrad hoos dhigan. Marka wuxuu ku leeyahay Ibnu Maalik raximah llahu tacaala: wastacmilanhaa mukhbiran ka cashara aw mi'atin ka kam rijaalin aw maratin ku mithaalay isaguna. Ka kam rijaalin, rag badana oo alfiyu ku mithaalay. Marna muxuu mithaal labaad ka dhigay? Ow maratin, ay kam imra'atin, haweeney badana. Marna mufradu asna ka dhigay, marna jamc. Marka macnihii dariiqii alfiyada ayuu isaguna uu sheekhu uu raacay raximah llahu tacaala. Waxaa markaa noo iman doonta kamtii intaasuu hadalkeedii uu ku gaabiyey sheekhu raximah llahu tacaala, laakiin waxaa noo iman doonta kamta qeybta labaad ee istifaamiyada, iyadana mar kaleu sheekhu raximah llahu tacaala uu ka hadli doonaa. Marka kamtan istifhaamiyada oo weli aanaanu gaarin iyo middan hadda casharkeennuba uu ku saabsan yahay ee khabariyada, waxna way wadaagaan, waxna waa isku khilaafaan. Waxyaalaha ay wadaagaan waxaa ka mid ah alismiya, xagga isimnimada. Kamta istifhaamiyaduna waa isim, middan khabariyada hadda casharkeenu ku saabsan yahana waa isim. Waxay kale wadaagayaan albinaa cala sukuun, labadooda mid walba waa mabniyu cala sukuun. Waxay kale shirko ku yihiin aliftiqaar ila tamyiiz, baahida ay u qabaan tamyiiz. Tanina tamyiizay u baahan tahay, middanina tamyiizay u baahan tahay. Waxay kale isku waafaqayaan jawaasu xadfi tamyiizi lidaliilin, oo tamyiizka in layska xadfo, mid walba tamyiizkeedu waa la yska xadfi karaa haddii daliil uu ku tusinayo, daliil hadduu jiro. Waxay kale isku waafaqayaan lusuumu sadaara, yacni horeynta mid walba waxay laasim ah awalulkalaam in la dhigo, aakhirulkalaam ma bannaana, awsadulkalaam kalaamka dhexdiisana lama dhigi karo, mid walbaa talzamu asadaara. Waxay kale isku waafaqayaan awjuhul icraabka inuu ku dureersado, inta weji oo icraabka marta iyadana waa mara. Fatakuunu kullun minhumaa, fayakuunu kullun minhumaa marfuucan wamansuuban wamajruuran. Mid walba waxay noqon kartaa marfuuc, mansuub, majruur. Laakiin marfuuc, mansuub, majruur maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa mid walba waxaa la dhihi karaa kamu, kama, kami, saasa maya, waa maxalka. Ilaa binaha waan soo baranay shanigiisii, binaha shanigiisi waanu soo baranay. Marka dib la kamtu marfuucay noqotaa, mansuubay noqotaa, majruuray noqotaa, waxaa loola jeeda waxaa weeye xagga maxalka, binaha maxalka loola jeeda. Intaasoo mas'alo waa ilaa shan mas'alaanu sheegnay: xagga isimnimada, albinaa cala sukuun, baahida tamyiiska ay u qabaan, xadfu tamyiizi lidaliilin, lusuumi sadaara iyo awjuh licraab. Lix miya: isimnimada iyo binaa cala sukuun, iftiqaar, xadfu tamyiiz, lusuumi sadaara iyo awjuh licraab. Lix lixdaas isku waafaqay, waxna way isku khilaafsan yihiin kamta khabariyada iyo middan istifhaamiyada, oo waxay isku khilaafsan yihiin istifhaamiyada tamyiiskeedu waa mufrad sida raajixa ah. Sida raajixa tamyiiska istifhaamiyadu waa mufrad, asalkiisuna waa in la nasbiyo. Laakiin tan kale fiir, middan casharkeenu ku saabsan yahay tamyiiskeedu mufradna wuu noqon karaa, jamcna wuu noqon karaa. Middan istifhaamiyada tamyiiskeedu waxaanu idhi asalkiisu waa nasbu, tanna waxaa wey waaba majruurba daa'ima tamyiiskeedu. Waxyaalaha isku khilaafsan yihiin ayay ka mid tahay. Waxay kaloo isku khilaafayaan wayufsalu minhaa fi sacati, sida bannaan oo waasaca ah istifhaamiyada iyo tamyiiskeeda waxbaa la kala dhex gelin karaa. Laakiin middan casharkeenu ku saabsan yahay ee khabariyada ah, iyada iyo tamyiiskeeda looma dhexayn karo, iyada tamyiiskeeda looma dhexayn karo, waxba lama dhexgelin karo. Waxay kale isku khilaafayaan middan casharkeenu ku saabsan yahay khabariyada ah tamyiiskeeda waxaa bannaan yajuusu mufradan wa jamcan wa asluhu aljaru, mufrada jamc inta waa noqon karaa, asalkiisuna waa in la hoos dhigo. Walaa yufsalu ilaa daruura, lamana kala dhex geli karo ilaa wax daruuraa mooye. Kamta khabariyada tamyiiskeeda lama kala dhex gelo. Maxaa ka mid ah? Ka qowli shaacir, nin gabyaayo wuxuu yidhi: kam bijuudi muqrifin naala alculaa wa kariimin bukhluhu qad wadaca. Wuxuu yidhi shaacirkan: kam bijuudi muqrifin, asalkiisu wuxuu ahaa gabayga kam muqrifin ayuu ahaa.
Kam muqrifin, ruux aan asal ahayn. Yani muqrif waxaa la yidhaha qofka aan aabbihii iyo hooyadii labaduba aysan carab ahayn ayaa muqrif la yidhaha. Abuuhu cajamiyun wa ummuhu Carabiya, aabbihiisaa cajami ah, hooyadiisna waa carab. Qofka noocaasa waxay dhahaan muqrif. Annaga maxaan dhahnaa af Soomaali? Soomaaliya wuxuu noolahaa jiray qofka xoogaa laba meeloodba wax ka shabahay, dhinacna ka shabahay, dhinacna ka shabahay. Soomaaliya wuxuu noolahaa jiray muqshabeel. Saas aan isaga aan ku fasirno marka muqshabeel, yacni qofna dhinacna aada carab u malaynayso inuu dhinac uga egyahay, dhinacna aad ugu malaynayso inuu cajami uga egyahay. Taas maxaa la yidhaha? Muqshabeel. Taasaan ku fasirayna marka muqshabeel. Ka muqrifin, muqshabeel badana oo dhinacna carab uga eg, laabihiisa maaragtaahay cajami, hooyadiisna carab waayo. Ka muqrifin, muqshabeel badana, muqshabeelkaasoo naala alculaa, sarrayn gaaray, darajo sare. Nin muqshabeel ahoo carab wada dhashay aan ahayn, yacni aabihiis hooyadiis aan labaduba carab ahayn, haddana meel sare gaaray. Muxuu ku gaaray? Bijuudin, bisababi juudin, wax bixin, gacantaasuu adeegsaday. Qof walba waa u ducayn, qof walba waa ammaani, qof walba khayr Allah kusii leeyahay. Muxuuna ku gaaray? Gacantuu furay. Wa kariimin, mid wanaagsan badana oo aabbihiis hooyadiis labaduba carab ay yihiin, kariimkaasoo bukhluhu, bakhiiltinimadiisii, qad wadacahu, uu duleeyo, hoos u dhigay. Carab isqaadqaadaya badan ahoo laakiin bakhiiltinimadiisii ee isagana hoos u dhigtay oy liiday badanah ku dhigay. Soo ma aragta? Fiiri marka meesha laga deliishanayo gabaygan hadda waxaa weeye kam muqrifin, asalku saasuu ahaa, maxaa la dhex geliyey? Bijuudin. Waa naadir weeye kamtii khabariyadii iyo tamyiiskeedii in wax la kala dhex geliyo waxyaala naadir. Waxay kaloo isku khilaafayaan istifhaamiyadii khabariyadu. Khabariyadu tadullu calaa takhiir, waxay ku tusisaa wax badan. Tan laakiin wax badan kuma tusinaysa, su'aalay ku tusin, su'aal ay middani ku tusin istifhaamiyada. Waxay kaloo isku khilaafayaan wa takhtasu bilmaadi. Middan khabariyadu waxay khaas ku tahay ficilka maadiga ah, hatii hore aan u sheegin. Waxay kaloo isku khilaafayaan alkalaamu macaha waa maca alkhabariya. Kamtan khabariyada ah hadalka ay ku jirto yaxtamilu asidqa waalkadib, runya been labadaba waa suurtagal. Waa lidaatihi, balaaqada lagu bartaa yacni macnahaas alkalaam yaxtamilu asidqa walkadib. Tusaale ahaan markaad tidhaha qaama zaydun, zaydaa istaagay, hadalkaas markaan daatadiisa fiirino biqadci nadari can ilqaa'il, qofka yidhi in la caayayo iyo in la ammaanayo iska dhaaf taas. Qofka yidhi hadalkan inuu runlow yahay, inuu beenlow yahay, taas ma fiirinayno. Laakiin jumladan markaan miisaan saarno waa jumlatun taxtamilu sidqa walkadiba, waa jumlo beenna noqon karta, runna noqon karta. Lanna waaqica sida jirta markii la fiiriyo waxaa dhici karta zaydkii qaama zaydun qofkan yidhi inuusanba istaagin, inuu istaagayna oo ninkan runtiisa ay tahana waa suurtagal, suurtagal. Marka kaasaa la yidhaha jumlooyinka noocaas waxaa la yidhaha yaxtamilu sidqa walkadib. Kamtaan marka khabariyada jumlada ay ku jirto waa noocaas, run iyo been labada ixtimaal. Leanna ninkan markuu ku leeyahay kam cilmin badanaa istafadtu, aan faa'iidaystay, alla maxaan cilmi faa'iidaystay, hadalkiisaan yaxtamilu sidqa walkadib, hadalkan inuu run ka sheegayo, runtiisa ay tahay oo hadda nin caalimaho intaasoo funuun iyo intaasoo kutub iyo intaasoo culuum akhrisa inuu yahay suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala kadib waaqica markii la fiiriyo been inuu sheegayo, haddana suurtagal. Marka kamta oo khabariyada hadalka ay ku jirto ama jumlada ay ku dhex jirto waa jumlo taxtamilu sidqa walkadib. Laakiin middan istifaamiyada laa taxtamilu asidqa walkadib, tanoo kale ma noqonayso. Leannu marka aad leedahay kam rijaalin cindaka, imise ragaa agtaada fadhiya, ma waxaan leenahay suuqa ha la soo fiiriyo ninkan inuu run sheegay, inuu adugu wax ku weydiinay, waxaad leedahay jumladiisaan kontarooli inuu run sheegayo, inuu been sheegayo. Taas suurtagal ma aha. Aduuba hadda su'aal ku weydiin, ma su'aashiisaa run iyo been labadaba ku cabiri kartaa waaqica? Maya.
Kam rijaalin cindaka, imise raga ayaa agtaada fadhisa, agtaada joogta hadduu ku yidhaah, ma waxaad leedahay hadalkiisu runna waa noqon karaa, beenna waa noqon karaa? Maxaaba run iyo been la gaaray? Hadduuba rabaa inuu wax kaa faa'iidaysto, ama adigu run u sheeg ama been u sheeg, adiga kugu wajahan yahay hadalku kaaga wey midka runta iyo beenta aqbalay, laakiin kiisa ma ah. Jumla waxa weye dalabiya istifaamiya laa taxtamilu asidqa walkadib. Laakiin adiga markaad u jawaabto oo tiraahid nacam cindii mi'atu rijaal, haa 100 ninaa agteyda fadhisa, kaaga wey marka jumladaada wey midda laysku haysto. Jumladaada waxay noqonaya jumla taxtamilu asidqa walkadib. Oo markaas waxaa loo fiirinaa waaqica jira iyo xaqiiqada jirta. Haddii inta lasoo fiiriyo majliskaagi 100 nin ay fadhiso, falkalaamuka sidqun. Haddii waaqic inta la fiiriyo la ogaado majliskaagu laba qof inay joogtana, fakalaamuka kadib. Ama jumladan istifaamiyada laa taxtamilu asidqa walkadib. Walaa tastadcii jawaaban, waxay kale isku khilaafayaan jawaab ma dalbato kamta khabariyada ah. Maxaa loo yidhi? Misaa su-aal ku weydiiyey ninkan kamta khabariyada isticmaal, su-aal maba ku weydiinba, ilaa wuu hadlayo isagaa wuxuu yidhi kam cilmin istafadtu, cilmi aan faa'iidaystay badana uu yidhi. Ma jawaabu kaa rabaa? Jawaab kaama rabo, laakiin istifaamiyada jawaabay kaa raba. Ninku markuu ku yidhaha kam rijaalin cindaka, imise ragaa agtaada jooga, dadka aamusto waxaa lagu leeyahy ninka u jawaab, u jawaab. Walaa yaktarinu albadalu minha bilhamzati minha min alkhabariyati, khabariyada wixii laga bedelo hamzo lama xiriirsanayo. Waxaa khabariyada wixii bedelkeeda laga bedelo hamzala lama xiriirinayo, bikhilaafi alistifaamiyati fi ljamiic. Intahaa min alkhudari, xaashiyada khudarigaan kasoo guuriyo ku leeyahay harariga warkaa. Laakiin kamtan istifaamiyada bedelka laga bedelayo waa in lala xiriiriyo hamzo. Wabadelu lmudaman ilhamza yeli, laakiin Ibnu Maalik uu ku leeyahay yani wax istifhaama haddaad wax ka bedesho waa inaad hamze la xiriiriso. Qofka hadduu ku yidhaha maalan kam rijaalin cindaka, imisa ragaha agtaada jooga, acasharatin am mi'atin, waa inuu yidhaha ma tobanaa mase 100, acshara waa inuu hamze la xiriiriyo, ilaa taasuu ka bedeli rabaa. Kam rijaalin cindaka acasharatin am mi'atin, uu bedel isticmaalayo. Marka intaasoo mas'alana waa isku khilaafaya kamta istifaamiyada iyo khabariyada. Baabu lmubtada'i waalkhabari, hada midkani baabu lmubtada'i waalkhabari, mubtadihii iyo khabarkii baabkoodii wey. Halkan sheekh raximah llahu tacaala wuxuu rabaa inuu uga hadlo mubtadaha iyo khabarka. Mubtadaha iyo khabarka gaaliban culimmada naxwoleydu hal mowduuc ama hal baabay uga hadlaan litalaasumihimaa, liannahu kalama haraan, kamala haraanoo mar walbaba way isdaba joogaan, way islaasimayaan. Sidaasa marka hal baab ayaa loogu jamciyaa axkaamtooda mubtadaha iyo khabarka. Mubtadaha wuxuu u qeybsamaa laba qaybood sida qawaacidka aan kusoo baran jirnay: mubtadaun lahu marfuucun sadda masada alkhabari, wamubtadaun yaxtaaju ilaa khabarin. Mubtada khabar u baahan iyo mubtada aan khabar u baahnaynoo lahu marfuucun sadda masada alkhabar, labadaas u qeybsami jiray. Mubtadaha marka khabarka aan u baahnayn waa mid asalkiisii khilaafay. Maadaama asalkiisii uu khilaafay, culimmada naxwoleydu shuruuday u xiran, shuruuddaa ilaa shanay gaari jirtay. Qaacidadan kusoo maray ilaa ajruumigaan wadnay, ilaa ajruumigaan soo wadnay shuruud. Haddana isxasuusin uun waan sheegayna shuruuddii shantaa isxasuusinayna. Waxaa shardiga mubtadihi inuu yahay wasfi, yani wasfi waxaa loola jeedaa ama ismu faacil ama ismu faacil, ismu mafcuul. Ictimaad waa inuu haystay, ictimaad waa nafyi ama istifhaam, waa inuu cuskado. Wa an yakuuna nakira, waxaa shardigeedoo kale mubtadaha aan khabarka u baahanayn inuu nakiro ahaana shardi. Waxaa kaloo shardiga an yakuuna marfuucuhu isman daahiran aw damiiran munfasilan wa an yatima bihi lkalaam, iyo inuusan hadal kale u baahnayn oo hadalku isaga uu ku taam noqonayo. Aqaa'imun azaydaani, labadii zayd miyaa istaagay? Hadalku waa taam. Su-aalaa la weydiiyey, hadalkiina taam waa su-aal dhamaystir. Aqaa'imun azaydaani, labadii zayd miyaa istaagay? Aqaa'imuntaas waa mubtada, azaydaanina waa faacilun, sada masada alkhabar, saasuu ku dhammaaday. Noocaas uma banbixin sheekhu raximah llahu tacaala, mubtadaha noocaasa ma sheegi doono, waa liqilatihi fi luga alcarabiya, maadaama luga alcarabiya uu ku yar yahay ma sheegin mana u banbixin nooca sheekhu raximah llahu tacaala.
Wain fataxta nudqa bismin mubtada farfachu walikhbaara canhu abada, taquulu min dalika zaydun caaqilu wasulxu khayru walamiiru caadilu. Wain fataxta nudqa, hadalkii haddaad ku furfuratid, bismin isim, isimkaasoo mubtada'in ee mubtada ah, farfachu, isimkaas mubtadaha god, walikhbaara ama walakhbaara labadaba waad dhihi kartaa, bikasri alhamzati wa bifatxihaa. Walikhbaara ka khabridda, macnaa khabarkii naftiisaa loola jeeda. Hadda waa masder, laakiin macna alkhabara laga wadaa. Walikhbaara walkhabara, khabarkii isagana god, canhu can ilmubtada'i, mubtadahaas xaggiisa midka looga khabrayana khabarka isagana god, abadan, weligaa godkaas la daba taagno, ha ka harin godkaas, weligaa labadoodaba la daba taagno. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala: wain fataxta nudqa, dhawaqa haddaad ku furfurato, hadalkaaga haddaad ku bilaabato, bismin isimkaasoo mubtadain ee mubtada ah, farfachu, god isimkaas mubtadaha ah, walikhbaarana god, ama walakhbaara khabaryaalkii gud, jamcu khabar inay kuu noqona hamsada haddaad kor dhigtid, ama walikhbaara ayil khabara, oo markaa waxaad ka dhigaya masdar bimacnaa alkhabar ah. Walikhbaara walkhabara, khabarkiina god, canhu mubtadaha xaggiisa looga khabrayana isagana god khabarka, abadan, weligaa god. Sheekhu wuxuu noo sheegay labadooduba inay marfuuc yihiin, mubtadihiina daa'iman inuu marfuuc yahay, khabarkiina daa'iman inuu marfuuc yahay. Mubtadahana khilaafaa ku jira, yaa goday wataan qaacidada ku soo qaadan jirnay. Sida raajixana caamilkiisu waa macnawi, caamilkiisu waa macnawi weeyo, waxaa goday alibtidaa. Alibtidaa wa rafacuu mubtada'an bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtadaa, waa kii Ibnu Maaliga ku dhihi jiray raximah allahu tacaala. Mihaal marka, taquulu waxaad leedahay min dalika almadkuur min almubtada'i waalkhabari, mubtadahaasi khabarkaa hadda aan ku iri god xaggiisa waxaad ka leedahay zaydun caaqilun, Zayd waa caqlilow ayaad leedahay. Wasulxu, heshiiskuna, in la suluxtamo la heshiiyana, khayrun weeye ayaad leedahay, sulxu waa khayr badan. Walamiiru, amiirkuna caadil weeye ayaad leedahay, ninka madaxda ahina waa caadil. Tusaalooyin saddex uu bixiyey sheekhu raximahullah. Taquulu waxaad leedahay min dalika almadkuuri kaa la soo sheegay oo mubtadaha iyo khabarka mithaalkiisa waxaad ka leedahay zaydun caaqilun, Zayd waa caqlilow ayaad leedahay. Zayduna waa mubtada, caaqiluna khabarkii, labadoodiina waa la guday. Wasulxu khayrun, heshiisku waa khayr ayaad leedahay. Sulxi waa mubtada marfuuc, khayruna waa khabarkii marfuuc. Walamiiru caadilun ayaad leedahay, ninka amiirka ahee madaxda ah waa nin caadil ah oo jawr aan garanaynin. Saddex mihaal uu sheekhu mihaaliyey, saddexdoodana wuxuu mihaaliyey halkii nooc oo carabiyada ugu badnaa. Halkaana muxuu ahaa? Almubtada aladi yaxtaaj ilaa khabar. Saddexdaba waxaa weeye oo mubtadihii khabarka u baahnaa, liannahu kii kale kama dhigi karno, shuruuddiyaa noo diideysa. Mubtadihii oo yani lahaa lahu marfuuc sada masad alkhabar kama dhigi karno, oo waxaa noo diideysa shuruuddii aanu soo qaadanay. Walaa yaxuulu xukmuhu mataa dakal laakiin calaa jumlatihi wahal wabal. Walaa yaxuulu isma bedelo xukmuhu xukmulmubtada'i, mubtadaha xukunkiisu isma bedelo, mataa waqtigii isma bedelo, dakhala laakiin ay gasho calaa jumlatihi jumlati lmubtada'i, mubtadaha jumladiisa laakiin hadday gasho isma bedelo, wahal hadday gashana isma bedelo, wabal hadday gashana isma bedelo. Saddexdaa xarafi waxba kama bedelaan jumlada mubtadaha iyo khabarka. Walaa yaxuulu isma bedelo xukmuhu xukmulmubtada'i, mubtadaha xukunkiisu isma bedelo, mataa waqtigii isma bedelo, dakhala laakiin iyo wahal wabal oo isku cadfan yihiin saddexdooda. Mataa waqtigii dakhala laakiin iyo wahal iyo wabal ay galaan calaa jumlati jumlati lmubtada'i, mubtadaha jumladiisa saddexdaasi hadday galaan waxba mubtadihii isbedela oo ku dhacaya ma jira. Waxba ku dhacaya isbeddel wuxuu ula jeedaa min xayhiyati lafdi walicraab, xagga lafdiga iyo icraabka iskama bedelo, xagga macnaha isbeddel waa uga dhaca. Wuxuu kala jeedaa hadalkan sheekhu raximah ullahu tacaala mubtadahan iyo khabarkan oo aanu niri labadoodaba hala soo hala godo aanu niri, erayo bedelana way jiraanuu ku leeyahay icraabkooda oo ka adag mubtadaha iyo khabarka. Erayo aan bedeli karin icraabkoodana waa jiraan. Ereyada bedela maxaa ka mid ah?
Kutubteennii horaan kusoo baran jiray maxaa ka mid a? Kaana iyo ina wa akhawaatuhaa iyo qoladii saddexaad maxaa iyagana danantu wa akhawaatuhaa iyo saddexdoodaba waa ka adkaa jireen mubtadaha khabarka. Ina wa akhawaatuhaa, kaana wa akhawaatuhaa, danantu wa akhawaatuhaa, xoogay lahaan jireen, waa ka adkaan jireen. Amaa laakiin sheekhu wuxuu ku leeyahay saddexdan xaraf waa laakin iyo hal iyo bal, laa yaxuulu xukmuhu mataa dakhala. Saddexdan xaraf hadday galaan mubtadihii iyo khabarkii waxba iskama bedelaan. Oo tusaale ahaan meeshii dib ugu laabo tusaalihii sheekhu uu noo sameeyey, zaydun caadilun, hal hore ka geliba bal in wax isbeddesho. Hal zaydun caaqil miya? Maxbay beddesho. Wasulxu khayrun geli haddana xarafkan uu kuu sheegay oo laakin, laakin isulxu khayrun ama bedelayso. Walamiiru caadil iyadana bal geli, bal ilamiiru caadilu, bal ilamiiru caadil, maxaa isbedelay? Xarakaadkii iyo lafdigii waxba iskama bedelay, macnihii laakiin waa isbedelay. Min xayثiyati lafdi ula jeedaa, laa min xayثiyati almacna. Xagga macnaha kalama jeedo sheekhu raximah allahu tacaala, liannu macnaha waxbaa isbedelaya. Liannu zaydun caadilun haddii hadda hal aan gelino macnihii waa isbedelaya. Hal zaydun caadil miya? Jumladan intaan hal la gelin maxay ahayd? Jumla khabariya taxtamilu asidqa walkadib. Laakiin bacda dukhuuli hal maxay noqotay? Waxay noqotay jumla dalabiya istifaamiyatu laa taxtamilu asidqa walkadib aan ixtimaalin. Saas isku beddeshay. Marka macnihii isbeddel waa ku dhacahay. Laakiin sidoo kale, laakiin haddii la yidhaha laakin alamiiru caadilun, macnihii isbeddelaa ku dhacay. Hadda istifhaam meesha ma yaallo, macnahaas isbeddel ku dhacay muxuu yahay? Tan maxay tahay laakinta waxay wadato isbeddel ya nafyu hubuud ah, hubuut waa saas yani haddii, laakiin waxay u baahan tahay mar walba in hadal laga hormariso, istidraagay faaida, istidraag hadal ay daba gasho ay rabtaa oo nafyi ama ihbaat oo inuu mid ka horeeyo, nafyi ama ihbaat. Oo maalan waa inaad tidhaahay tusaale ahaan oo kale zaydun shujaac, Zayd waa gees, laakin bakhiil, laakiin waa bakhiil. Taas marka laakintan bal iyaduna waxay faa'iideynaya ildiraabiya, ildiraab, yani ildiraab camaa qablahaa, wixii ka horreeyey in laga sii jeestay. Jaa'a zaydunaa yimid, bal camrunaa yimid, cadafkii oo kale ildiraabay ku faa'ideyn jirta. Marka bal iyadu ildiraabay faa'iideen, hal iyaduna istifhaamay faa'iideen, laakiin waxay faa'iideen istidraag xagga macnihii. Marka waxbaa isbedelaya haddii jumlada mubtadaha ee khabarka saddexdan ay galaan, laakiin kuwii hore oo ka adkaan jiray iyagu waa gooni. Marka ma saddexdan xarafay khaas ku yahay waxyaalaha aan mubtadaha iyo khabarka aan wax ka bedelin? Maya, xuruuf tusaaluu sheekhu ula jeedaa mooye, xuruufta aan mubtadaha iyo khabarka ka adkaan karin way badan yihiin. Waxaa ka mid ah hamsat listifhaam, waxaa ka mid ah lowlaa. Hadda zaydun caadilun oo kale, lowlaa zaydun caadilun ahaadeena way noo fiicnaan lahayd, lowlaa zaydun caaqilun waxba ma bedelayso lowlaa, lowltanay lamid tahay lowlaa. Waxaa ka mid ah xaysu ayaa ka mid a, xaysu waa la mid, waxba ma bedeli karto. Waxaa ka mid ah laamu libtidaa ayaa ka mid a, iyaduna waxba ma bedelayso. Waxaa ka mid ah alaa ayaa ka mid ah, alaa zaydun caadilun. Waxaa ka mid ah ama ayaa ka mid ah, ama zaydun caadil. Waxaasoo dhan wahaluma jaran, waa bad wey xuruufta noocaas. Ee tusaaluu sheekhu ula jeedaa waa altamhiil laa cala ataxdiid, waa tusaaleyna, xadayn ma aha. Saddexdan xaraf bisaan wax ka bedelin kalama jeedo sheekhu raximah allahu tacaala. Baabun fi taqdiimi alkhabari cala almubtada'i. Baabun hada faslun, hada midkani faasilun, mid wax kala saaro. Fasalkaasoo fii taqdiimi alkhabari, khabarka horumarintiisii ahaaday, cala almubtada'i, mubtadaha laga hormarinayo. Halkan sheekh raximah allahu tacaala wuxuu dooni inuu mabxath kale inuu ka galo oo ku saabsan ma bannaan tahay khabarkii in lasoo hormariyo mubtadahana la gadaal mariyo. Sida asalkaahi horta waxaa weeye oo mubtadaha iyo khabarka asal ahaan ay ku dhasheen waa in mubtadaha la hormariyo khabarkana la gadaal mariyo. Waalaslu fi alakhbaari an tu'akhara wajawazuu taqdiima ilaa darara famnachu xiina yastawi aljuz'aani curfan wanukran caadimi bayaani kada idaa ma alficlu kaana alkhabara ow qusida isticmaaluhu munxasiraa. Meesha uu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacala.
Marka asalka waxaa weeye fi lakhbaari an tu'akhara, khabarka asalkiisa waxaa weeye in la gadaal mariyo oo la yidhaha Zayd, sida sheekhu uu ku soo mithaalay: zaydun caadilun, zaydun caaqilun, alamiiru caadil, waasulxu khayrun. Sidaasaa asalku yahay. Laakiin mararka qaar asalku sidaas ha noqdee, waxaa iska bannaan in khabarkii la soo hormariyo, mubtadahana laga hadal mariyo, oo zaydun caadilun meeshaad ka dhegaysay waxaa ku bannaan caadilun zaydun, ku bannaan tahay. Weliba mararka qaar, sida sheekhuba noo sheegayo, waxaa dhici karta khabarka in la hormariyo inay waajibba noqoto. Sheekhaa noo soo wada fiir. Waqadim ilakhbaara id tastafhimu ka qowlihim ayna alkariimu almuncimu, wamidluhu kayfa almariidu almudnifu, waayuha algaadi mata almunsarafu. Waqadim ilakhbaara, khabaryaalka hormari, id waqti hormari, wujuuban ula jeedaa, ogaa waajib u hormari khabarka, id waqti hormariyo tastafhimu aada su'aal dalbaysid. Haddaadba su'aalba aada weydiinaysid, khabarka in la hormariyo waa waajib. Wadaalikaasi kaa'inun ka qowlihim, Carabta hadalkoodao kale u ahaaday ay yidhaaheen: ayna alkariimu almuncimu, kii wanaagsanaayo dadka u nicmeeyey aaway ay yidhaaheen. Ayna alkariimu, kariimkii aaw, ninkii wanaagsanaa aaw, kariimkaasoo almuncimu ee dadka u nicmeynaya aaway, yacni deeqsigii ruuxa dadka sadaqada bixin jiray aaway, oo masaakiinta taakulayn jiray ayaa loola jeedaa. Sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ku leeyahay: waqadim alakhbaara, khabaryaalka hormari, wujuuban itastafid, haddaadba su'aal weydiinayso. Oo su'aal weydiinayso muxuu ula jeedaa? Yacni wuxuu ula jeedaa sheekhu haddii ereygii khabarka ahaa uu noqdo ismul istifhaam, ereygii khabarka ahaa ayaaba wuxuu noqdoba ismul istifhaam. Markaa maxaan samaynaynaa? Dee khabarkii waa inaan hormarno. Limaada? Lianna alistifhaam lahu sadru lkalaam, lianna alistifhaam lahu sadru lkalaam. Istifhaam mar walba wuxuu iska leeyahay sadru lkalaam, in hadalka la hormariyo iyo mar walba leeyahay. Mithaalu ku siiyo sheekhu wuxuu ku yidhi: ayna aaway alkariimu, ninkii wanaagsanaa, kariimkaasoo almuncimu ee dadka u nicmayn jiray aaway. Fiiri hadda, alkariimu waa mubtada, almuncimana alkariim sifadiisii wayo laga sifay. Khabarkiina aaway? Ayna waa la soo hormariyey wujuuban, waana waajib la soo hormariyey. Wa mithluhu, mithaalkaas waxaa la mid a kayfa almariidu, ruuxii xanuunsanaa see yahay, mariidkaasoo almudnifu iyo almudnafu labadaba uu i shaqlay, yacni shaqalka labadaba wuxuu u saaray inay labadaba ay bannaan tahay oo kuu shaaray. Ayna almariidu, ay kayfa almariidu, kii xanuunsanaa waa sidee, mariidkaasoo almudnifu ee laasimay oo cudurku uu laasimay, almudnifu lahu lmaradu ee xanuunku uu laasimay, jiraalowgii xanuunku laasimay aawo, see yahay xaalkiisu. Wa ayuhaa kanow kaasoo alqaadi kallahayow oo safarka u sii kallahayow, mataa goorma almunsarafu soo gadoonku u ahaado, goormaad ka soo gadoomi doontaa meeshaad u kallahayso, adiga sii kallahayeen, goormaad soo laaban doontaa? Fiiri hadda tusaale kale ku siiyey sheekhu raximah llahu tacaala. Wuxuu ku yidhi: wamithlu, mithaalkaas waxaa la mid a kayfa almariidu, qofkii xanuunsanayay waa sidee. Almariid waa mubtada, kayfana waa khabarkii la hormariyey wujuuban. Limaada? Dee wuxuu noqday ismulistifhaam lahu sadru lkalaam. Wa ayuhaa kan kaana alqaadi ee kalahayow, mataa goormaa almunsarafu soo gadoonku goormuu ahday, goormaad ka soo gadoomi doonta, ka soo laaban doonta meeshaad u sii kalahayso. Isagana fiir, mataa waa khabarkii, waa la hormariyey, wujuubanaa loo hormariyey. Oo sababta wujuubka loo hormariyey maxay tahay? Dee waxaa loogu hormarinayo waxaa weeye ismulistifhaam lahu sadru lkalaam. Halkaas masalo uga gaabsaday. Masaa'ilku intan way ka badan yihiine intana uga gaabsaday. Waa alfiyuhu uu badin jiray: wanaxwu cindii dirhamu walii wadar multazamu fiihi taqadumu alkhabar kada idaa ma alkhabaru fi lkhabara. Abyaad noocaasaa jirta, hadda waan halmaansanahay, taasaa jirta. Wanaxwu cindii dirhamu walii wadar multazamu fiihi taqadumu alkhabar kada idaa caada calayhi mudmaru mima canhu bihi mubiinan yukhbaru kada idaa yastawjibu tasdiira kaayna man calimtahu nasiira wakhabr almaxsuuri qadim, khabr almaxsuuri qadim abada kamaa lanaa ila itibaacu Axmed. Saasay ahayd, kamaa lanaa ila itibaacu Axmed. Marka alfiyu intaas uu ka badin jiray halkan mas'alo Ayuu uga gaabsaday sheekhu shaarixa, laakiin kuu dhammaystiray. Wuxuu ku yidhi: wa min dalika waxaa ka mid a an yakuuna taqdiimuhu, horumarinta la hormarinayo khabarku inuu noqdo musaxixan, mid sax ka dhigaya, lilibtidaa'i, ku bilaabashada, binakirati lagu bilaabo, oo khabarka horumarinta la hormariyey ayaaba saxayaba nakiradan in mubtada laga dhigo. Maxaa ka mid a? Wadalika naxwu fi daari rajulu. Waa waajib hadda in la hormariyo fi daari rajul. Fi daaridaas in la hormariyo waa waajib. Sabab horumarintaas oo fi daari khabarkii aan waajib u hormarinay ayaa noo suurto gelinaysa nakiradan rajulun inaan mubtada ka dhigno. Haddaanan hormari lahayn fi daari oon dhihi lahayn rajulunaa fi daari ahaaday, kuwa ku bishinayo naxwuleey ku rahayo rajulun waa nakire, goormay nakire mubtada noqotay? Walaa yajuusu libtidaa binakira kuleeyihin. Marka qolaasaa ku dhahaysa nakire ma banaana in mubtada laga dhigto. Wa cindaka maalun, fiira aydan isagana maalun cindaka lama dhihi karo, leanna waa ku bushinaya. Waxay kuleeyihiin maalun haddaad hormariso, cindakana aad gadaal mariso, goormaa nakiro mubtada ay noqotay? Laakiin hadda haddaan hormarino, asbaabtii ka mid ta musawiqa, asbaabtii ka mid ta taqdiimka khabarku muxuu ka mid ahaa? Asbaabta keenaysa nakirada in mubtada ay noqoto taqdiimka khabarkaa ka mid ahaa. Waqasadaka ghulaamuhu rajulun waa la mid isagana. Qasadaka ghulaamuhu rajulun haddii la hormari lahaa rajulunta, nakirada maxaad u hormarisaa lagu dhihi lahaa. Id low ukhira alkhabaru, khabarka haddii la gadaal mari lahaa, fii hadihi alamhila, tusaalooyinkan, lamaa saxa, ma sax noqdeen, alibtidaau binakirati, nakira in mubtada laga dhigo. Taasi waa mas'alo, hal mas'alo waa inta uu kuu sheegay. Wamin dalika waxaa kaloo ka mid ah an yacuuda, inuu laabto, damiirun mutasilun bilmubtada'i, damiir mubtadaha la xiriira waa inuu u laabto, calaa bacdin, qayb, qaybtaasoo mutacalliqi alkhabari, ee khabarka xiriir la leh. Calaa bacdi mutacalliqi alkhabari isku adiifa, qayb khabarka xiriir la leh waa inuu mubtadaha uu damiirkiisa u laabto. Ow calaa mudaafin ilayhi alkhabaru, ama mid khabarka loo adiifiyey waa inuu damiirka u laabto. Maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu calaa tamrati, timirta dusheeda waxaa ahaaday, miluhaa milu tamri, timirta mahalkeedoo zubdan min zubdin ee burcad ah, timirta in la eg oo subag burcada a korka laga saaray. Marka isku muuqso waayo labadooda. Timirtii in la eg oo subag burcada haddii kor lagaaga saaray, waa isku macaan yihiin, isku cunaa loola jeeda. Fiiri, cala tamrati miluhaa zubdaa yidhaa. Marka xaggee laga deliishan mithaalka? Waxaa laga deliishanaya waxaa la hormariyey cala tamrati oo khabarkii ah, wujuubana la hormariyey, leanna waxaa weye mubtadihii oo miluhaa ah, mubtadahaas maxaa la xidhiidha? Damiir. Damiirkaas xaggee u laaban? Mutacallaqulkhabar oo tamrati ah oo u laaban, waajib. Iyo waqowlihi shaacirka hadalka uu yidhi: calaya walaakin mil'u caynin xabiibuhaa ahaabuki ijlaalan wamaa biki qudratun calaya walaakin mil'u caynin xabiibuhaa. Wuxuu yidhi shaacirku: ahaabuki, gabar uu la hadlayay markaa uu jeclaa, ahaabuki, gabar yahay, waa kaa heybaystaa, ijlaalan liajli ijlaalin aan kaaga heybaysan, weynayn aan ku qadarinayo, wamaa biki, adigana, qudratun, wax awooda kuguma sugna, calaya, dushaydana wax awooda iguma lihid, laakiin xoogaa ixtiraam waaye, haysmalayn inaan kaa baqayo, haybadaan kaa haybaysanayo inaan kaa baqayo islaan yaha u malaynuu leeyahy, laakiin waa jacayl iyo waxbaa jir u leeyahay. Walaakin mil'u caynin xabiibuhaa, walaakin mil'u caynin, isha waxaa buuxinaya, xabiibuhaa, xabiibulcayni, isha xabiibkeedii, laakiin ishii buuxiyey. Maxabadaada ishii buuxisay maana cabsi ma aha waxaan kaaga heybsanay, maxaba iyo ijlaal uga jeeda. Fiir marka maxalushaahidka gabaygan laga deliishanayo: walaakin mil'u caynin xabiibuhaa. Mil'u caynin waa khabarkii la hormariyey, liannahu xabiibuhaa mubtadihi maxaa la xiriira? Damiir. Damiirkaas muxuu u laabanaa? Caynin oo ah mubtadaha loo adiifiyey. Caynin oo mubtadihii loo adiif, maxaa maya mubtadihii loo adiifiyey hadhina, khabarkii loo adiifiyey. Caynin oo khabarkii loo adiifiyey, ilaa mil'ida waa khabarkii soo hormartay, halkaasuu u laabanaa. Intaasoo mas'alo uu sheekhu uu ka tegey ayuu noo sheegay. Wain yakun bacdu duruufi alkhabara, waa dhammaynaynaa labadan bayd bisaa nooga dhiman. Wain yakun bacdu duruufi alkhabara faawlihi nasba wadacanka almira taquulu zaydun khalfa camrin qacada wasawmu yowma sabti wasayru qada. Wain yakun bacdu duruufi, darafyaalka qaarkood, alkhabara, khabar hadduu ahaado, fa awlihi bacdu duruufka annasba si kordhigsi.
Wadacanka xaggaagana isaga tag almiraa, doodana isaga tag oo hadoodin. Taquulu waxaad leedahay zaydun zayd qacadda wuxuu fadhiistay khalfa camrin, camar gadaashiisuu fadhiistay. Wasawmu soomkiina yowma sabti wey, maalinta yowma sabtigaa la soomi. Wasayri socodkiina qadan berriyu ahaaday, berrina waa noo socdaa, sabtigana waa noo soom. Fiiri sheekha raximah llahu tacaala, hore wuxuu inoogu soo sheegay sheekha mubtadaha iyo khabarka labadooda mid walba ee ka mida in la godo inay waajib tahay ayuu noo soo sheegay. Wuxuu haddana sheekhu noo sheegay raximah llahu tacaala, mararka qaar waxaa dhici karta khabarkii in la kordhigo. See ku dhici kartaa marka khabar la kordhigo? Wuxuu ku yidhi wain yakun bacdu duruufi, darafyaalka qaarkood alkhabara khabar hadduu ahaado, fa owlihi bacdu duruufka annasba kordhig sii, wadacanka xaggaagana isaga tag almiraa, doodana isaga tag, oo cid yacni kugula doodi karta masaladan ma jirto. Uu leeyahay masale aan soo xaqiijiyey uu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala. Masaladan wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala booskii khabarka laga sugayey haddii uu daraf soo fadhiisto, darfulmakaanaa soo fadhiistay ama darfu zamaanaa soo fadhiistay, see yeelaynaa darfulmakaanka darfu zamaanka? Ma godaynaa? Maya. Fa awlihi annasba, lanno muxuunu ahaan jiray darfulmakaan darfu zamaan mansuub ay ahaan jiray, mansuubaad ka mid ahaan jiray. Fiir marka mithaalka sheekhu uu ku mithaaliyey, wasawmu soomku yowma asabti, yowma saasanu kordhigayna. الصوم waxaan leenahay mubtada, yowmna waxaan leenahay waa darfu zamaan mansuub bitaqdiiri fiih wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi wadarfu mutacalliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun. Kaa'inun taasaa khabarkii xaqiiqiga ah mutacalaqa meesha darafku ku tacalluqay, kaa'inuntaas marka waa marfuuc. Laakiin kan maadaama booskii khabarka uu dhacay ayaa waxaa la leeyahay maadaama daraf uu yahay, darafkuna nasbihiisu uu waajib yahay, waan kordhigayna, waxaan leenahay wasawmu yowma asabti fii yowmi asabti. Laakiin yowmadaas darfu zamaanka marka la leeyahay hala kordhigo waa markii darfu zamaanku uu yahay bimacnaa fii. Amaa darfu zamaanku hadduusan bimacnaa fii ahaynoo daatadiisa loo qasdayo waa la godaa markaas. Haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum oo kale, haadaa yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Haadaa yowmu waa la godaa, laa yantiquun, haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Markaas maxaa loo goday mas'aladan? Maxaa loo khilaafay oo haadaa yowmu loo yiri? Leannu haadaa yowmu waxaa loo leeyahay waxaa weeye kaas bimacnaa fii ma qabo, oo ma dhahayno haadaa kan maalintan yowmalqiyaamaha la ishaari yowmu fii yowmu, kanu maalin dhexdiisuu ku dhex jira, yanfacu saadiqiina kuwa runta sheegi jiray sidquhum runtooda ay anfacayso maalinta qiyaamaha. Maanta way maalintii runta ku anfacayso. Suurtagal ma asaas inaan u macnayo bimacnaa fii ma qabo, leannu maqsuudku waxa weeye waa nafsu lyowm, nafsu yowm alqiyaama laga sheekay. Haadaa kan yowmu waa maalinta nafteeda waxaan ka hadlay, maalinta qiyaamaha. Yanfacu saadiqiina sidquhum, kuwii runta sheegi jiray runtooda iyo cibaadadooda maalin ay anfacayso maanta. Haadaa kan yowmu waa maalin laa yantiquun, daalimiintii aan hadal loo ogolay, walaa yu'danu lahum fayactadiruun, mana loo fasaxayo si ay cudurdaar ay u bixiyaan. Waxaasaa igu kallifay dembi iyo waxaas ma jirto, maantaad fursad haysataa. Marka masaladan sheekhu ku leeyahay fa awlihi nasba waa haddii bimacnaa fii darafka uu qabo. Wasawmu soomku yowma asabti kaa'inun yowma asabti, wasayru socodkuna hadan waa la kordhigay isagan fii qadin bimacnaa fii u qaba. Hadda mithaalkan kale oo sheekhu yidhi taquulu waxaad leedahay zaydun khalfa camrin qacda, waxaad mooddaa inuu mithaalkani mithaaladan uu la socdo, haddana mithaaladan lama socdo, leannu isaga haddaan ka dhigno sida uu sheekhu wato oo ah zaydun mubtada aanu ka dhigno, khalfa oo darfulmakaanana aan khabar ka dhigno, ma suurtagelayso. Waxay noqoneen zaydun zayd khalfa camrin, camar gadaashiisu ahaada, qaacadda mid fadhiistu ahaada. Hadalkii ma dhadhamayo. Hadalkan mithaalkan wuxuu ku dhadhami karaa zaydun inaan mubtado ka dhigno, qacaddana jumla khabariya, khalfana aan ku tacallujinno qacadda. Oo maxaan leenahay marka? Zaydun zayd qacadda huwa zayd wuxuu fadhiistay khalfa camrin, camar gadaashiisuu fadhiistay. Marka muxuu ka baxaa? Fa huwa khaarij can maqsuudi annaadim raximah ullah. Maqsuudkii naadimka mithaalkan ma mutaabaqaynayo oo ka baxsan yahay. Lanna se qasadkiisu muxuu ahaa? Qasadkiisu wuxuu ahaa khabar daraf noqday.
Kana khalfadanna darafkan khabar ma noqon karo, suurtagal ma aha. Marka kuwaas kale laakiin lagu saxi wasawmu yowma sabti iyo wasayru qadan iyo kuwaasaa mudaabiq ah oo aad u mudaabaqaynaya qasadkii iyo maqsuudkii uu sheekhu lahaa raximah allahu tacaala. Weli laba bidaan noo sii dhiman meel labada bidaan dhamaystir. Wain taqul ayna alamiiru jaalisu wafii finaa'i daari bishrun maa'isu fajaalisun wamaa'isun qad rufica waqad ujiiza arafcu wanasbu maca. Wain taqul haddaad tidhaahid ayna xaggeebaa alamiiru amiirku jaalisun uu fadhiyaa, wa bishru ninkii bishri la dhihi jirana maa'isun mid iska shaafeertamayo iska xaragoonayabu fii finaa'i daari guriga bannaankiisu iska xaragoonayo iska shaafeertamay, saa haddaad tidhaahid fajaalis ereyga la yidhaha iyo wamaa'isun ereyga maa'is la yidhaha qad rufica, labadoodaba horta waa la guday. Waqad ujiiza alrafcu wannasbu, god iyo kordhigidna waa la banneeyey macan xaal ayayna kuu wada jira. Culimmada qaarna waxay dhaheen labadaba aan iska bannayn rafca iyo nasb. Muxuu kala jeedaa hadalkan sheekhu raximah allahu tacala? Hadalkan sheekha raximah allahu tacaala ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye, hadalkan fahamkiisu wuxuu ku xiran yahay muqadamada sheekhu uu sameeyey ama sharaxa shaarixa inaan aqrino. Wuxuu yidhi shaarixu markuu labada bayn sharxayo: idaa wujida maca almubtada'i ismun wa darfun, mubtadihii haddii micigiisa la sheego oo micigiisa la helo isim iyo daraf iswata, ow jaarun wa majruurun, ama jaaru majruur lala sheego mubtadihii, wa kullun mid walbo min alismi waadarfi waaljaari waalmajruur saalixun lilkhabariyati, mid walboo darafka iyo jaari majruurka iyo isimka ka midana khabarnimo u suubadaa oo mid walba khabar ka dhigi kartaa. Bian xasuna asukuutu calayh, mid walba oo darafka iyo jaar majruurka isim ka mida waa wax lagu aamusi karo, jumlo taamuu noqon karaa, jumlo taama uu noqon karaa. Jaaza waxaa bannaan sidaasu hadday dhacdo jaclu kullin minhumaa, mid walboo labadooda ka mida waa darafkii ama jaar majruurkii xaalan in laga dhigo, mid walba in xaalaad kale, walaakharu kan kalena khabaran khabar laga dhigo. Laakiin idaa taqadama darfu, darafku hadduu hormaro, aw iljaaru walmajruur, waa mithaalka musanifka ayna alamiiru, ila darafkiyaa horreeya moogta, darafka hadduu hormaro ama jaar majruurka hormaro cala alismi hadduu ka hormaro kamaa mathala sida sheekhu uu mithaaliyey, ikhtiira waxaa la dooranaya cinda Siibaweyhi walkuufiyiin xaaliyat lismi, isimka in la xaaleeyo aa la dooranaya. Haddii isimka in la xaaleeyo ayaa la dooran markaas. Fiiri markaa kabacdi aad fahmi marka mithaalka ulajeedadiisa. Wain taqul haddaad tidhaahid ayna alamiiru, ayna xaggeebu alamiiru amiirku jaalisun uu fadhiyaa, wa bishru ninka bishri la yidhahna maa'isun wuxuu iska shaafeertama iska xaragoon fii finaa'i daari daarta bannaankeedu iska xaragoon, fajaalisun wa maa'isun qad ruficaa labadooda waa la goday, waqad xaqiiqa ujiisa rafcu wa nasbu, god iyo kordhigna waa la banneeyey macan xaalay yihiin. Fiiri halkan markaad tidhaha ayna alamiiru jaalisun, halkan mubtadaa yaalla alamiir, mubtadahaas khabarkiisii waxaa yaalla laba meeloodoo mid walba saalix uu yahay inaan khabar ka dhigno. Labada meelood maxay tahay? Ya jaalisna waa uga dhigi karnaa khabar, aynana waa uga dhigi karnaa. Saasoo hadday dhacdo, leanna ayna waxaan uga dhigi karnaa alamiiru amiirkii ayna xaggee ahaaday waa dhigi karnaa khabarkiisa hore. Maxaan kaloo samayn karnaa? Jaalisun haddaan rabno khabar waa ka dhigi karnaa. Maxaan leenahay? Alamiiru amiirku jaalisun wuu fadhiyaahe, ayna xaggee fadhiya, waa xaggaan ku tacalluq. Saas marka hadday dhacdo mid walba khabar laga dhigi karo, kan kalena mithaal kalena waa la mid. Wa fii finaa'i daari bishrun maa'isun, bishrun waa mubtada, khabarkii maxaan ka dhigi karnaa? Maa'isun. Wa bishrun ninka bishri la yidhaha maa'isun waa nin shaafeertamaya, fii finaa'i daarina maa'isun aan ku tacalujinayna. Maxaa kaloo noo bannaan? Bishrun inaan mubtada inta ka dhigno jaara majruurka khabarkii ka dhigno. Wa bishrun bishri kaa'inun fii finaa'i daar uu ahaaday maa'isan xaal markaas xaaleen. Marka saas hadday dhacdo wuxuu ku yidhi ereygan oo mubtadaha ka dambeeyo jaalis iyo maa'is, rafca iyo nasbo labada wada khiyaar buu ku yidhi. Haddaan rafcino maxaan leenahay? Alamiiru amiirkii jaalisun khabaran ka dhigan waa fadhiyaa, eyna xaggee fadhiya. Saasaan haddaan nasbinana jaalis maxaan dhihi karnaa? Alamiiru eynan khabar ka dhigan, alamiiru amiirku eyna xaggee ahaaday jaalisan xaal uu fadhiya. Maa'isunna sidoo kale rafcayo nasbo. Wa bishrun maa'isun wuu shaafeertamaya fii finaa'i daaru ku shaafeertama waa dhihi karnaa ku tacalujina. Haddii kale maa'isan waa kor dhigi karnaa. Maxaan leenahay? Wa bishrun fii finaa'i daari uu ahaaday khabarkaaga dhig.
Maa'isan xaal u shaafeertama. Wallahu subxaana.